Soomaalima la soo celiyo. Iyo nolosha. Waa soo qabtay.
Dee waa hadli waaye.
Haye, wa telefoonay kugu wareersheene, telefoon iska xiraay.
Dhegaysto, aniga waqti ma taaganay. Daahirow, may maqashaa?
Ha.
Maanta laga bilaabo waxa waaye reer Xaaji Saleebaan anaa ka wakiila. Haddii dad kale la waayey, anaa wakiilka ah. Wax alla wixii la rabo gabar way maqlaan 10,000 iyo samtii aad daawanaysaa. Wixii gabar dhibaatadii weyn anaa kuu keenaya. Caawaba laba caawaba soo odagii kuuma soo wado.
May, okay, wey waa ogolahay.
Maya, caawaba horta odagii ma kuu soo wadaa mise kuuma soo wado?
Waa isoo wadaa.
Aniga wixii aan dabari waayo sidaan odagii oo kale kuugu keenay baan kuugu keenayaa in adeer.
Haye.
Ma fahantay? Anaa soo baaraaya waxay u baahanta wixii yar anaa dabaraaya, wixii aan awood u waayo oon dabari waayo anaa halkaa keenaaya. Qof iga soo daba hadli karaana ma jiro.
May, okay, waa kuwa kaa ogola, laakiin midna joojiya. Gabdhaha oo la dhahayo oo la yaqaano nasabka sida Abwaana Shiiraxa Sacadoo kale iyo Udgoon Sheekh Axmed iyo gabdhaha la yaqaan Ismaahana mataqaanaa Afrax oo kale iyo gabdhaha la yaqaana Ismahan Ismaa Afrax iyo lama rabo in la yidhaahdo waa saan iyo cayh laga daayo qofka maskiinka ah.
Maya, Wixii maya, waxaasoo dhan waa la fisgaraynaya, qalad dhacay buu ahaa.
Caydah laga daayo.
Waxa weye gabdhuhuna ayaguna gabdhuhu yay ragga caayin, gabdhahana yaan la caayin.
Cayda waa Ma cay karaan, ma cay karaan, qof ma cay karaan.
Haa.
Cay lama rabo.
Ma garatay? Marka ina adeer anaa xalinaya, adigu madaxweynaha iyagii baa tahay.
Fiiri. Gabadha Saleebaan. Fiiri.
Dhegayso, adigu madaxweynaha iyagii baa tahay. Horta dhegayso, cid kaa daba hadlaysa male. Madaxweynihii Soomaaliyeed baa tahay oo social media waxay waa kuu aqoonsanay darajadaada. Wax alla wixii waa inaa xibna jiraan. Sacad waa in laguu soo gudbiyaa, Saleebaan waa in lagu annagaa kuu soo gudbinaya. Anaa mas-uul, anigana saa aa u dareemaysid gabar Sacada halkaa inayna imaanin baan ana dareemayaa. Wallaahi qofna lama soo tashan, ma fahantay? Wax alla laakiin waa dhibsaday gabdhaha halkaan dhoobanaan dhibsaday aniga. Marka waxaan isku dayayaa inaan soo xalliyo.
Fiiri, gabdhuhu sow in la helo maaha ni hortaas sheegno. Gabdhuhu adigu waa sax, gabadha baa talabtaada, laakiin gabdhaha Soomaali rag ay u tagaan in la helo oo qaabilaya.
Waa la helayaa, waa joogaan rag badan oo waxgarada oo ayaa jooga.
Saleebaanka marka Saleebaanku maxay la dhuudhuumanayaan? Nin raga may isku soo saaraan oo gabdhuhu Cabashada fiiri, dumarku inay hadlaan u baahan
Diyaar waaye. Waxaasoo dhan waa dhameeyey. Waxaasoo dhan waa dhameeyey, arrintaasoo dhan waan soo dhameeyey, Daahir.
Fiiri, in wax la siiyo waxaa ka muhiimsan qofka in la xushmeeyo, in la dhegeysto, at least in mataqaan la maqlo cabashadeeda.
Maya, Gabdhuhuna ragga kuma kalsoona. Runta soo makuu sheega, kalsooni daraa jirta. Ayagaanba u tegin ayay halkan waxay leeyihiin halkan waxa weeye Yunis Ara ka dilaacday qolkii Daahiraa lagu soo socdaa. Adba waa ogtaa, adba waa dareemaysaa, Daahir, gabdhuhu ma aadayaanba ragga, cid ay waceenba ma jirta, halkan unbay imanayaan.
Haye.
Nin walba waxay leeyihiin maba kula hadlaaya ilaa aan Daahir u tagay leeyihin, waa indhala'yihiinba.
Waayo,
Daahir respect u hayaa hadda gabdhaha, waa sax.
Hadda respectigii waa runtaas, uma diidanin respect inuu haayo.
Xushmada ahaa fiiri abaa, waxa la isku soo raacay waxay tahay waa xushmad.
Hadda waxaa ka degan xaaje dhegeysiya nin weyn oo maanta reer Xaaj Saleebaan degan xaaje hooyo Leyla Egalle oo video soo duubtay ay uga hadlaysay markuu dhahaayo gariiqaan dhahaayo Baha Abgaal Siid Cali uma hadlaayo, sheeqaan oo raali gelinayo, video ay comment reaction ay ka bixinaysay intuu soo galo ku raacay commentiga.
Maada wax asagaa is caayadee Leyla Codadle muxuu yeelayaa? Asagaa is caaye.
Hooyada hadduu daandaansado qore aa ka hay dhabar ku seetaa wallaahi oo ku
Fiiri.
Hadda muxuu sawiraa degani commentiga?
fooraray. Yow yaa ninkaas?
Adi horta commentiga hooyo gal meesha videoga hooyo soo gelisay.
Ma nin aqaan?
Ha.
Anaa ku jira.
Laakiin ninkaa keliya miyaan u wada dhiman karnaa, Daahirow? Nin keliya wuxuu sameeyey miya gabdhaha Saleemaan oo dhan miyay u wada dhiman karaan? Inaadeer ilahan kugu dhaariyey.
Inay xayawaano yihiin oo
Gabdhaha maan wada dhiman karnaa annaga? Haddaan reer Xaaji Saleebaan nahay, ma garyaqaanaan u wada dhimanaynaa annaga dhan oo nafta nooga baxaysaa?
Fiiri, fiiri, may, kaas lagama hadlaayo, kaas lagama hadlaayo. Abwaan Safiya Daaraye, anigu saa life baan ku jiraa, fariintii ku soo gaartay ya.
Haa, shiikha maxkamadda Sheekh Aadan hala follow garay tobankii naan kun hala follow garay jamcada ducadii jamcada masaajidka xaramkan kaga soo duceynay.
Sheekh Aadan waa ku salaamay.
Waa kaa qaad Maxamed aba kaa qaad.
Sug, Leyla Egal aan raasha, sug, waxaan ku sinayaa si loo caynayo. Hadda hadal saxay ku hadashagow. Qofkii juuq yidhahdaba cay.
Yaa caynaya eedda Leyla?
Qofka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran. Awliila igalle.
Waa dhowaa qaali, fiidiyowgii waaba ka saartaa u malaynaa.
Adinka dhan inayma jeedin, hadda ina arkaa.
Ee video ka saarta Leila Cigalle. Waxa lagu hoos qaraa raba inaad tusiiso dadka.
Yaa caynayana?
Waa laga saara video, waa ka saarta, waa arkaa. Haddaan gale marka ii sheegtaa gale mugta.
Haye.
Waa ka saarta.
Fiiri. Leila Cigala la caayay. Leila Cigala inta la caayay looguma joojin.
Waxaa ugu dambeeyey Fiidiyowga oo kaagay soo dhigta ugu dambeeyey ee kuu soo gashay.
Fiiri. Fiiri ha. Leila Cigal la caay looguma joojin. Qabiilkeeda reer Cigala la caayay haddana. Inta lagu soo laabto commentiga.
Ma cigalay gaaraan? Cigala waa dadkii iyagoo hantida iska dhaca, Habar Gidir iyo Hawiye oo dhan hantida iska dhaco, aan Ilaahay aqoonoo naagaa iska kufsada. Maxkamadda u furay, maxkamaddii shirkale yaa furay?
Nagaa.
Cigalay gaaraan.
Faa'isa Heega, soo dhawow.
Wallaahi bilaahi wallaahi cigal inta afaarahooda.
Aye Odagii iyo wiilka xanuunsanay macaawan u dhammaystirna lacagtii.
Waa in adeer hadda soo geli, hadda soo geli in adeer. Hadda arrintiisiyaa nagu qasana telefoonka waata igu soo cabaysay hadda intaan kula hadlayo qofkii i wareeriyey maxay ta degan bay ahayd.
Haye, marka macaaw hadda shaqadii baan galnaa mise?
Shaqadii aan galaynaa in adeer, inta waaba 2000 keliya hee, 2000 keliya rabnaa.
Aruurino.
Haye, waaye, ku soco.
Haye, aawo hadda odaga aawo?
Yar dee degane waa wacaye.
Odaga
Annagaa marka idinka degayna kiisaska aan wadna gadaalan ka keenaynaa, hala dhammaystiro adeer, adeer hala dhammaystiro.
Emergency adeeraha la wara.
Haye adeer, Soomaalinimo insha Allah. Keen adeer, uwac booskayga soo saaro.
Faa'isa Heega, ma gabadhii oo ninka isaa qabay baa?
Haa.
Lacagtii ma lagu kordhiyey biilka?
Daahiro, horta Ilaah baa inagu dhaarshahay duubina ilaa dadka hoosta joogan qofna yuunay duubin. Anuu fiidiyoogii maalintaan arkay wadnaha way dhacay, ilaa imika cunto ma cuno.
Maxaad aragtay?
Dee ilaa fiidiyoogii markaan arkay maalintii, ma garanaysaa?
Haa, oo adiga in lagu duubay ma ogin miya?
Wallaahi Dee mee, waan ogaay, laakiin waqtigaas waxbaa la duubaa ismaan lahayn.
Dhegayso, meesha haddaa bidhii tidhaaho waa lagu duubaa.
Imikaba qofkii duuba Ilaahbaa Ilaahay gacmaha ka gooyo.
Markaa saas tirahay ugu daran tahabo hadda lagu soo wada dhigaa.
Markaasay sii duubaan waxaan Ilaahay iyo ku xiritaan iyo.
Dee adaabay soo dhigay YouTube-kiiyo ma.
Ma wallaahi kuma soo dhigin, wallaahi aan kugu dhaartay.
Waa ku daahire ku qaraabtaan magacyadiisa dhanaa.
Magacayga ku wateen maxkamadda Daahir Calasow, ani maaha.
Ma ku kalaa?
Haa wallahi, aniga qof ma duubo, wallahi qof ma geliyo meelna.
Dhowr qof baa igu yidhi kuma jiro, markaasaan ku maxkamadda soo Daahir Cali soo marka la qoro way soo baxaysaa baan idhi.
Kaaye qumane.
Maama Leyla Egalay waa ka saarta, laakiin waa soo helay fideogii. Alla ciidamadii say tababarayna ka yaaba, alla ciidamadii say tababarayinaan ka yaaba, maama Leyla Egalay.
Mid kale kuu sheegaa.
Daliilo ma u dhaceen?
Daahiro Hadday Horta fiidiyogaas waxay uga saartay oo anigu aan hubaa dad madaxaha wacay saa aaminsana, wallaahi inay si kale uga saarin.
Wallaahi xishooda.
Dee waxa looga hoos qoraa kaga dareed baa cayd ahayd aan la yaabo sugaan ku siiya.
Hadiyaa ku ma in adeerow luuqa iigu soo qor xataa magaca qofka.
May, wayba aragtay iyada, qasab waaye, sug aan tusiya.
Ana ii soo dira adeer Daahir oo aan
Said Ali, Said Ali jifadiisa ka hadlaysa, Baabgaala ka hadlaysa, anuu ka hadli maa. It's not my business shaqadaas. Shaqaala raalli ahaada, apologies aan siinaya shaqaala. Apologies garaynaya. Said Ali Baabgaala ka hadlaysa. Ma ka hadlaya aniga. Shaqadayda.
Marka aad leedahay Sadex Cali Bahab Gaala ka hadlayda, adiga maa dad kale ka reeba, macnaha inaan laga hadlin. Mideeda kale, haddaad adigu aad sheeqaal apologize siiday, maxaa afaaraha Bahab Gaal iyo Ilaahay kuma bah ka hadlayda xaa ku geliyey? Bal waxaa ku geliyey maxay tahay? Mideeda kale, Sadcali adigu maxaa ugu taalle? Waa su-aal daaweyna madaxa daalinaysa. Ii sheeg, maxaa hiil iyo hoo ah oo la garab taagneed? Maxaa maslaxaa hoo ku darsatay? Yaa Said Cali maanta meeshuu rabay waa taagan yahay, annaguna aan la rabnay, ummadda Ilaahay o dhan ay la rabeen. Horta may fahantay?
Hadda waxay ila tahay dadkii waaweynaay iyo dadkii yaryaraay hadday isku tub aqli isku qaadaan, waxay ila tahay waa barasho wanaagsan. Dadka ha isbarinina, ha isbarinina dadka. Dadku ma aqooni, dadku isbaran oo dadka gobol social media ha ka joogaan. Waa waxood weli saqay noqotay, waxood weli saqay noqotay. Saaxiib Said Cali, wax lagaaga baahan yahay naba hala ekaatee ma lahan. Maanta kadibna xataa kama hadli kartid. Marka hore ka hadlayna waa qaldane. Haa, ila maba aad aqoon mascala taqaado malaa yaqaan yaa. Bal waxa aad Bahabgaal ku darsatay ood Bahabgaal aad usoo tilmaantay ma Xaaji Saleebaana ood u kala qaaday, maxaa Bahabgaal iyo Sheeqaal maxaa ka wadaa macnaha warkaas? War meeshaan waryaa, ciddaasuna waa Sheeqaal, waa dad sharaf leh oo la yaqaan. Ciddaana waa cid reer Xaaji Saleebaana oo macquul ah, ayagaana dirira, ayagaana heshiiya. Wax alaal waxay isku gartaan inay isku raacayaan. Horta may garat, laakiin adigu isceli saaxiib, isceli, waa ku fahnaye, isceli, waa ku fahnaye. Mideeda kale dhig, Said Cali kama hadli kartid wax saxbada, kama hadli kartid. Amuurahaaga kale iyo daharcada sowgaaga iyo ummadahaas kale iyo waxaas raasaaraaw.
Sug, waxbaan kusinaa, sug, sug, waxbaan tusinayaa.
Waxaan isleeyahay xaggaa ka keenta hadalka badan iyo maxay ahayd aarsashadan iyo ad adayga iyo
Maasha Allah dhamaan. Maasha Allah, eedaha ku bixin.
Xaggaa ka keentaa isleeyahay ani Xataa waa isweydiiye.
Wallahi waa la hadashay.
Ma mar labaadaa lasoo ceshay arrinkan mar horaaba Mar horeyba ahayd, ma mar labaadaa laga hadla Sida Cali?
Wallahi way la hadashay haddii qof lala hadli jiray.
Mar labaad maa laga hadla barnaamijkaa? Ma fahmi.
Yusuf, haddaan tusinayaa. Maya, fiiri, Sayid Cali ma annaga ma taqaanaa annaga qof siisayna Sayid Cali haddii markaan arkay aniga in baashu marka hore aniga Sayid Cali waa dhaliilsanay, laakiin Sayid Cali haddii qabiilnimada lee waa Habargidir loo necb yahay oo ay u caayayaan Abgaal oo Shiiqaal u weerarayaan, aniga dee agteeda wuxuu ka yahay halyey buu ka yahay. Markaa haddii qabiilnimo Sayid Cali lagu haysto, aniga dee laymari ma, laakiin haddii wuxuu geystay lagu haysto, dee waa gar. Fiiri meeshaan.
Said Cali, ma Said Cali jifadiisa ka hadlaysa, Bahabgaala ka hadlaysa, anuu ka hadli maayo. It's not my business shaqadaas. Sheekhaala raalli ahaada, apologize siinaya sheekhaala. Apologize garanaya. Said Cali Bahabgaala ka hadlaysa. Ma ka hadlaya aniga. Shaqadayda maaha. Ma ka hadlaya. I don't want inaan ka hadlo. Dadkii aaladda ila isticmaalayay oo dad ahaan u xigay ayaaba aniga WhatsApp lugooyadeeda uga shaqaynaya, carruur yar waxay xiranay hooyada inay caayaan usoo diraya. Maxaa marka igeliyey? Ninka ula dhashaaba aniga iga daba shaqaynaya oo hooyadiisa aabiis dhaleen. Ma galaya marka aniga hay gelinina. Haddaan shaqaasha soo raacina nasiib leedihiin, waa iga badbaadiyin. Raalli ahaada.
Oo cada oo cada.
Raalli ahaada. Siraaj iyo ha ka hadlaa wiilasha yararka ah oo shanta qof daaweydo ha ka hadlaa. Aniga hay gelinina badaha. Dadka masaakiinta xaquuqdooda ha loo raadiyaan leeyahay bes, intaasaan leeyahay. Masaakiinta yaa la dulmin, yaa la dulmin masaakiinta. Ilaahay aan ka baqno, Ilaahay aan ka baqno. Masaakiinta xaqooda iyo xaquuqdooda ha la siiyo. Ha yaan laga hor imaan dadka masaakiinta. Cadaaladda waxay ay siida ha loo ogolaado sida caadiga. Jawjawada ha la diloojiyo. Maxaa soo gelin iyo tacsi iyo habaraa la gubay iyo dadaa isgub, wixii isgubay ayaga u taalla. Maxaa iga gal aniga? It's not my business. War aniga ummadda islaameed, ummadda Soomaaliyeed qoorta la ii gelin, dadka islaam culummada iyo afka la ii gelin. Maxaa aniga nin naagtiisa gubay iga galay?
Ninbaa hadda kahor waxaa laga sheegay war banacayo yir haddii xala wadaadii wareegayda.
Yaa.
Haddii Ilaahay kuma samadiide ay Shiiqaal iyo Abgaal sinaadeen, warba waa iska daay. Marka bah Abgaal iyo Shiiqaal hadday sinaadeen oo sida Cali Habargidir ahaan uu u xiran yahay caawa oo dilkiisa xataa la siyaasadeeyey, xaqiisa la siyaasadeeyey, wax walba siyaasad Habargidir laga dhigay, hadduu caawa bahab gaal noqday waa arrin kale wacde.
Waayahay, mar kale waxaan ku celinayaa intaan barnaamijka gelin. Shalay waa tii aan shaaciyey dhulkii Hobyo. Intii iga gata dhulka Hobyo waa ku mahadsan yihiin. Qof kasta oo xalay dhulkaasi aan siiyey oo ka gaday oo ama lacag iisoo dirta ama iisoo diri doonta, dhulka waa leedahay. Dhulkii Hobyo waa joojiyey beeciisi. Dhulkii Hobyo Waa joojiyey, no beec.
Ma kala wareeg.
Qof kastoo ehelkaaga la xiriir, Hobyo dhul waa ka heli kartaa, ka gado. Aniga waa joojiyey. Dhulka Hobyo waa joojiyey.
Haddee sababta noogumaada darana, sababta raaci.
Sababta waa cadda, sababta waa cadda.
950 aan gadaa, 200 oo faa'iida ay saareed dhulka meesha maanta shidaalka markabka xirtay oo dekadii la dhisaayo oo dhul magaalada ku dhex yaallo oo istaraatiijiya. Maxay gidgitaan kasbuxuuta?
Degan, ogi ma wacdid?
Ya.
Degan.
Soomaalinimo adeer, maa maalin kale ka dhigtid, maa maalin kale maa ballamisid.
Degan, odagii wacdee.
Soomaalinimo adeer.
Aamus, haye sheer.
Waa 2000 keliya waxaan rabnaa, waa la dirayaa.
Maxamed.
Waqti dambe ma helayno. Degan, maxaa ujeedaa?
Berita maad keentid.
Waa diyaar, miyay maqashid miya? Diyaar waay, waa maqloosid.
Degan, ma joogta Haa, ma la iska daayey?
Ee diyaar waayaa ku dhe, ma i maqashay miya? Daahir u sheegay, ma maqashay?
Ay, hadda keen, hadda soo saar adoo diyaariya. Waa kaan faa'iiseega ku dejina, soo saar meeshaan.
Daahir, horta aniga bal la hadal.
Faa'iiseega soo saar, booskasta ku baneeyey. Haye.
Jawaabta sida Daahir.
Dhulka Hobyo laba qarax uu noqdo miya?
Dhulka Hobyo laba qarax uu noqday. Dhulka Hobyo shala waa ka idan dhahay.
Intii 10 kale, Daahir, oo 10 kale ay igu daraysaa. Intii hore 10 kale ay igu dareeyaa.
Adigoo ku siiyaa maartay iyo qofkii dee muhiim waa la siinaa, laakiin waxaan sheegayaa dhulkii waa kaasaa maanta shidaalkii.
Maya, 10 kale ku dardee, 10 kale.
Waa la quudinayaa shidaalka, waxaan quudinaynaa Hobyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay, dhulka ugu muhiimsan Hobyo ee ugu xalaalsan ee ugu quruxda badan ee ugu siman ee dhulka meesha istaraatiijiga ku yaal, dhulkaas aan shal keenay u ahay ee Cabdirasaaq Maxamed Ducaale Kaahiye. Qof kastana ninkaasoo waca karaa, suldaanka waca karaa, kaabadi kaabaha oo Hobyo.
Minneapolis oo nala joogaa, Minneapolis.
Amaya waa adeer u yahay kaas, waxaa la dhahaa Maxamuud Ducaale Kaahiye. Dhulka waxaa iskale Cabdirasaaq Maxamed Ducaale Kaahiye ayaa iskale, Codweyna loo yaqaanaa.
Mid baa wuxuu ii soo qoray xalay dhulka aad dhiibaysay laba boos uu ka qaatay.
Daahir oo aniga Farmeeshika waa soo gudbiyey, ma aragta? Aa ii soo
Adiga waa lagu siiyaa.
Marka yuusan igu boodin uu yidhi dee Daahirow.
Maya, Farmeeshika waa soo gudb.
Deganay. Degan xaaji, soo qabo adeer qofka.
Maxamed Ceedaa kuusoo kuudaynaya oo kuu sameeya calaamadda kuudka.
Soo qabo. Degan soo qabo qofka dhowrkiisa.
Maxamed Cadce hooyo xataa waa tegey, waa socotaa hooyo.
Wiilkii ma soo galay?
May, waa
Gastiga ma soo galay?
Soo gal dheereer.
soo socdaa, Walaal, waa soo socdaa, Maxamed wuu soo socdaa in adeer.
Ee, ma soo lugaynayaa? Foomki telefoonkii ma ahan miya? Meesha ma la lugeeyaa?
Maya, Taleefankii waa iga qabadiida, wiil kalaan wacay oo la degan. Waxaa iri wiilka way seexdeen xilligan noo.
Dadku waa hurdayaane.
Waa tabcaan.
Dadku waa hurdayaane, dadka hurdayow.
Maya, waa soo jeedaane wuxuu yidhi Banaanku istaagsan yahu yidhi guduhu taleefanka.
Hadalkaygu way ku kicinayaa.
Warukaadi, sheeko kalu wataaye, haye wad.
Dadka waa hurdayaane, dadka hurdayow, Sacad iyo Saleebaanow, Cayrow, Saruurow, dhow maanta hadalkaas iga qaata, waa hurdaysiine. Haddaa rabtaan inaad tujaartaan Hobyo, dhul sharci ah oo dowladda hoose soo maray oo saxnaashihii sugnaantiisu ay sax tahay gata oo raadsada oo u sharci taga Hobyo. Hadalkaasaan dhahayaa, dhulku maanta waa heli kartaan qof wixiisa kasii tegaya, ka faa'iidaysta, laakiin dhulkiinnu ha ahaada aa gadanaysaan dhul sharciya. Lama rabo dhul ku habsa ah oo qof dhagax iska dhigtay. Dhul nadiifa, dhul nadiifa, dhul nadiifa.